Xilligii dhimashada Arsenal ah shakab looga siiyey. Waxa wax garaacaya macnaha muuqaalkii diidayn in la duubo waa taageerayaashii Arsenal ahaa. Xilligii dhimashada Buendia ayaa shabaqooda gaaray, saaxiibayaal. Aston Villa iyo Unai Emeryna dhibcihii ayay ka qaateen. Galabta galab u fiican meesaneen Arsenal. Ma barankigiyaa soo laaban raba? Sidee wax u jiraan? U jooji mayna gargaraacooda, waa wadanaynaa. Haddaba saaxiibayaal, bilowgii ciyaarta galabta Arsenalba line upka uu kusoo shartagay Arteta waxay u muuqdeen weerarka hore markaa fiirsid rag miisaan culus saaran yahay, orod badan aan lahayn, caajis ah realityga markii laga hadlo. Sababtoo Eze ma aha reero orod, waa ciyaartooyda inay socodka ku dheelaan jecel. Mikel Merino sidoo kale nin kaloo culus waaye. Saka waa culus yahay. Taasaa waxay keentay pressure la'aan inay ciyaaraan daafacyada Aston Villa. Weerarkii lagu qaaday Arsenal leh fursado badanaa soo dhex mara, saaxiibyaal. Sidoo kale galabta waxaa la dareemayay firaaqa gadaal dambe ka jira ee Arsenal. Ninkii Timber ahaa iyo weliba qalqal ah ku jiray iyo Hincapié, labadoodaba qalqal ah ku jireen, saaxiibyaal. Weliba Timber gool inuu iska dhaliyo ku sigtaba galabta. Qaybtii koowaad ee ciyaartaba, saaxiibyaal, Arsenal wax badanaa shabaqeeda la isku dayay in la gaaro. Si fiican ay u ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Macalinka Aston Villa Unai Emery kooxdan siduu usoo diyaariyene cajiib waaye. Caawa ma aaminaysaa kaalinta labaad? Labaad maaha, hadda automatic kaalinta labaad ay ku jiraan intaysan City soo gelin. Saddex dhibcood oo keliya u jiraan hogaanka kooxda kubadda cagta Arsenal ay hayso, saaxiibayaal. Haddaba Unai Emery nin dheeldheela ma ahan. Ciyaarta sida uu usoo diyaariyey si aan caadiheena ahayd, weerarka sida iskugu xirayeen, weliba wuxuu aad kaga carooday sida uu fursadaha kaga khasaarinayo weeraryahankiisa Ollie Watkins. Bilowga hore ee ciyaarta goolhayaha isaga difaacyada inta dhigdhigay uu cunay ha, laakiin goolkii wuu imaado ugu dambeyn Aston Villa ee shabaqa ay ku gaareen. Kubad sida diibka loo soo dhaafsiiyey ayaabaysid. Eze waa hurdaayey, gadaashiis waxaa ku dhuumanaya oo ku gambanaya ninkii ahaa Matty Cash. Matty Cash Man City meeshan waa kaga dhaliyay. Matty Cash meesha ugu dhuumanaya waa ka soo galay, darbo dhulma dhacda ah baa laga dhaliyay, waxba kama qaban karin David Raya. Goolka waa ka dhashay, saaxiibyaal. Arsenal dhadhan badan kama soo muuqanin, halis badan ma jirinin. Kubada Aston Villa dhiibteen le ma ahane, darbaday ridaan waxay darbo oo darbatul caruur ay ahayd. Emiliano Martinez wuu ku raaxaysanaya darbooyinkaas. Qaybtii labaad ee ciyaarta barteeda Facebookan kusoo qoray Arsenal waa inay isbedel qaybta weerarka sameysaan dhaha. Martinelli iyo Trossard iyo Madueke iyo ciyaartan rag dhaqaaqa ay u baahantaan dhahay. Weliba galabta been lama rabee, kabtanka Odegaard si fiican u ciyaaray galabta. Waa markii ugu horreeyay arkayo Odegaard oo shuudada isku dayay inuu dhaliyo. Awal banoonigaas inta masaajeeyo marba dhinac u wareeji jiray. Haddaba qaybtii labaad ee ciyaarta marka lasoo laabtay, Mikel Arteta laba isbedelo safkiisa ku sameeyey. Trossard wuxuu keenay Victor Gyökeres, isagoo Merino oo galabta ka tiilay iyo weliba ka saara garoonka ee ninkii ahaa Eberechi Eze. Ha ma lahayn ciyaarta inay ciyaaraan labadoodaba. Saka superstarka xoogaa waa laga sii leexan karaa. Haddaba soo laabashadii labadaas nin ay keeneen firfircooniya Arsenal soo gelisay. Automatic isla markiiba goolkoodii barbardhaca waa imaaday kadib markii kubad Saka uu banaanka soo dhigay, Emiliano Martinez uu sii taabtay, meel cidlaha ugu tagtay ninkii ahaa Leandro Trossard. Ninkaas lucky goolna waay, waa dhaliyay, saaxiibka. Dhaawacu ka soo laabtay, waa dhaliyey, laakiin haddana mar kale bedelaa lagu saaray. Dhaawac kale, dhaawacii maa kusoo laabtay, I don't know. Riskigaas uu bareeray Arteta, laakiin dhibicuu keeni raba ninkii, dhibicii waa la diiday. Haddaba Aston Villa waa dadaaleen galabta. Ollie Watkins qaybtii labaad ee ciyaarta fursad kaloo one on one isagii goolhayaha la siiyey, waa uu khasaariyey. Unai Emery maxaa ku taqaanaa macallin? Waxaasaa lagaa dhahaa. Markuu arkay ninkaa inuu khasaaro ku wado, wuxuu yidhi: "Khasaaradaada ma kusii jiri kara aniga, iga soo bax garoonka." Lahaa dooniyo maalin striker kale ninkaa ma haysto. Dooni maalin oo garbaha ka dheelo aa la dhahdaa strikerkii ciyaaraysa, gal gudaha ciyaarta wax ka raadi. Aston Villa Arsenal cubkay ku xireen. Reality marka laga hadlo, war Aston Villa waa imtixaan, weliba gurigooda Villa Park. City aa meeshan ka soo cabaaday, waa qabteen, waa u kala baxeen dhag dhag. Wiilka Morgan Rogers garababa ka imaanaaba, saddex dhexoo caadi ah, war afar dhexoo caadi u dheelaayay. Afar xay tahay? 4-4-1, xisaabta saas camal ay ahaydba, 4-5-1 dheh. Haa, shanta kale waa shan nin oo qadaxaa. Qaybtii labaad waxa ku jiro dhanba ciyaartoy wax weeraraba kuma jirin, sababtoo ah garabka kalena McGinn aa saaran. McGinn waa nin qadaxaa iyo labada garab kiyaa kala saaran. Haye, gudahaysu aadayaan maanta oo dhan, halkaas duwihii tarayga iska raranayaan. Marka Unai Emery caadi maaha, saaxiib. Dhaxdu jaam uga dhigay Arsenal, taasoo keentay inay xamili waayaan Rice iyo meel ay ka baxeen la waayay ninkii kale Zubimendi ahaa. Haddaba saaxiib yaal, isbedeloo sameeyey macalinka Aston Villa. Bedel waa ciyaartu waa sameeyey, saaxiib yaal. Qadka dhexe wax ka bedel, weerarka rag cusub soo geli. Maalin kaliya ma keenin, Jadon Sancho keenay, waa dadaalay. Arsenal waa xaroodeen 70-ka wixii ka dambeeyay. Gunners Arsenal waa xaroodeen, gadaalay tageen. Aston Villa Chance after chance after chance sameynayaan. Donyell Malen fursad isagana saasoo kalaha soo marta, saaxiibyaal, oo loo dhigay ay difaacyada iska qaldeen, banaanku ka marsiyey kooxdiisa. Waa dadaaleen. Mar kale waxaa jirta inta garab lagala soo galay, tarayga uu banaanka soo dhigay, Timber goolayi soo doonto sii taabtay, goosha sankeedii iska martay. Marka waxaa dhahay galabta waa cadaalad darro in Aston Villa meeshaan bareej lagala baxo. Soo haddii laga badiyana tii ugu weyneed, cadaalad darrada ugu weyneed oo football ka dhacday noqoleed, dhibcaha xaaraanay noqon lahaayeen. Alxaasil, dhibcaha sida reality-ga galabta Aston Villa u qabtay, u dadaashay, iyagaa u qalmeen, waana u dadaaleen. Cadilkiina waa imaaday. Dhammaadkii macalinka wuxuu keensaday, waa qamaaray, Matty Cash duo iska bixiyey, daafic dhexo Pau Torres oo kale iska bixiyey, Lindelof oo soo gashtay, sidoo kalena Buendia weerarku soo kabtay, 10-ka sii dhalo sii galaal dhah. Haye, ciyaartu ha socoto. Buendia waa balibaaxba, ninkaa uu ka dhaawac maahane leen abuu kooxdan ka ahaa. Way soo galeen. Dhammaadkii ciyaarta firimbigaa la yeerinayay, Arsenal weerara ku socday, cadaadiska la saaray Arsenal. Hincapié kubad uu si fudud uu caadi macnaha xakamay karo, waa kiita iska dheereeyey si usii ordeeda, foora ka baxda. Fooradii waa lagu bobsiiyey, waa la soo geliyey, dhag waa isku dhigeen. Buendia waa difaacyadii ku dhacda, waa soo laabatay. Kamara a ku dagaalamay, waa ka soo xoogay, Buendia u dhigay, dalqadu ka geliyey. 94 minute, 4 daqiiqo ciyaarta lagu daray ahayd. Alcadaala ka dhacda, waa dabaaldegeen. Unai Emery ha dhihin, ciyaartooyda ha dhihin, Emiliano Martinez, garoonkii oo dhan waa kacay. Arsenal galabta waxay u qalantay male, saaxiibyaal. Tani maxay ka dhigan tahay marka? Ma barankigii Arsenala soo laabtay mar kale? Waa calaama su-aal kaloo la isweydiin karo, sababtoo ah hogaankii toddobada dhibcood saas waa soo liiqliiqanaya maalmihii u dambeeyey, saas waa dalcad wax saaran camal, saas u degaandegaa. City inay ka faa'iidaysata u daran Arsenal, sababtoo ah City kulanka ay ciyaari doonto daqiiqada yar kadib hadday guuleysato, laba dhibic bisa Arsenal hogaanka ay ku haysaa. Aston Villa oo galabta garaacdayna saddex dhibicaa laga sarreeyaa. Aston Villa saddex dhibic ah hogaanka laga hayaa. Markaa koox City wax dhan aan fiiriyo, Aston Villa ba ka halis badanba. Reality markii laga hadlo, Aston Villa ka halis badan. Haddaba Unai Emery kooxdan isbedel weyn uu ku sameeyey, saaxiibyaal. The Gunners Arsenalne xaqiiq markii laga hadlo waa saameeyey dhaawacyadii soo gaara daafacyadooda. William Saliba iyo Gabriel maqnaanshiyooda Arsenal waa tameen, ma dheeli karaan. Timber aan dheeli karin, hebelow Mosquera iyo aan dheeli karin. Horta Mosquera ba rombe Hincapié midkaan ay leeyihiin ma soo dhowo kan shanshadheerta waay, shanshadheerta kan qaladaadkiisa toroba waay. Ninkaan soo kooxdii Bayer Leverkusen ugu ciyaarayay oo unbeaten ku qaada horyaalka, laakiin midaan isdhahayaa Bayer Leverkusen soo fiiri, kulan walba xilliga late timeka soo looqanayeen, shabaqooda laba gool iyo gool waa la gaarsiin jiray. Asna sidii rabaa marka kulan walba hadda ninkaan dheelayo shabaqadaad wareer waay. Weliba sidoo kale, saaxiib yaal, Raya waa dadaalay, fursado badan oo galabta badbaadiyey oo face to face u wajahay ninkan galabta waa ka badbaadiyey Arsenal, saaxiib yaal. Marka Raya intaa ka badan ma samayn karin, laakiin Arsenal, saaxiib yaal, ugu dambeyn tabartooda la tusay. Dhaawacyada Arsenal kusii socda maalin maalinta ka dambeydana waxay ku tusinaysaa nasiib xumadooda horyaalka. Horyaalka looma qorin miyaha isleedahaba? Yaa inkaara isleedahay Arsenal, yaa inkaarta meel ula fadhiyo? Sababtoo ah ayaga unbaa dhaawacmay. Sheekadii ahayd horyaal lama qaado November oo sheegayay ninkii ahaa Pep Guardiola, realitygeeda la arkay. Arsenal bilow war waa carari jirtay, gadaal yeesa kasoo bariiqanin. Waa waxaan anaga dhan wada sugayna, aan raadinin oo dheynay Arsenal in isbedesho, bal sanadkan la arkaya saansaanta hadda muuqata. Laakiin waa sidii sanadkii horena Arsenal maxay ku andacoonaysay? Dhaawacaan na galay ee bandhigeena ma xumo. Kii ka horreeyey injury na galay, dhibaato kalena ma hayso. Sanadkan haddana maxaa la dhahaa? Haddana dhaawacaan na galay. Waa in ciyaartooyda kale kaalintooda qaataan. Timber waa nin leenaba, Hincapié 60 milyana laga soo bixiyey, how ee positionka u dabooli la'yihiin? Marka saaxiib yaal, Arsenal xaaladdaa ku xun, pressure culusayna hadda wajahaysaa maadaama guuldaradan galabta ku dhacday. Inkastoo gameka xiga game fudud yahay, Wolves waxaas la ciyaarayaan, haddana Arsenal tanaaba dhib ugu filanba. Caawa City soo badiso, Chelsea soo sikismato, kooxihii dhan soo dhaqaaqaan, kaabiga laisku soo wada qabto, Arsenal fursaday siisaa leeyahay. War marka saaxiib yaal, hambalyaa leeyahay Aston Villa, saddexdan dhibcood waa u qalmay. Unai Emery macalin macalin dhaafay waaye, uma qalma xitaa inuu Aston Villa kaliya maamulo. Kooxaha waaweyn koox kamid in loo dhiibo qabaa Unai Emery sidoo wax u diyaarsada markaa aragtid. Next Manchester City iyo Chelsea ciyaarayaan, ayagaan sugaynaa bal wixii ka soo baxana, saaxiib yaal, waa isku soo laabanaynaa.